Soomaaliya haddaan musuq maasuqa xal loo helin, haddaan kuu sheegayaa, Soomaaliya rajo ma leh ilaa lala xisaabtamo hantidii waddanka waa la dhacay. Waa la socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarayaashiisii. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ahaa 4-taa sano Soomaaliya musuq maasuqii ka dhacay 25-kii sano lasoo dhaafay kama dhicinin. Haddaan ninka madaxda kala aqoon lacagta shakhsiga isagu uu leeyahay, ama mushaar ha u qaato ama businesses ha ka timaado, iyo midda miisaaniyadda dowladda ah, waa musiibada Soomaaliya haysato oo dhan inay labada isku milmaan. Waxaa ka mid ah awoodaha dowladda in la kala saaro oo baarlamaanka iyo garsoorka iyo executive-ka madaxweynuhu hogaaminaya inay kala baxaan. Waxaa la yidhahdaa, Carabta waxay tidhahdaa, "Kamaa takunuuna yuwalla calaykum." Sidaad noqotaan baa madaxda laydinkugu dooraya. Haddii dadku xun yahay, in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Haddii dadku xumaadaan, madaxdu waa xumaanaysa. Waxaan ku jira dadkii aad u taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay. Waxaan aaminsanaa inuu Soomaaliya taariikh uga tegi doono. Marka inuu hanka la yimaada ah, wallaahi Soomaaliya legacy nin uga taga bay u baahan tahay. Isbeddel khayr qabaa loo arkayey. Waa ka xumahay madaxweynuhu inuu xilkaa ku fashilmay.